Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo horkacayay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay wehelinayaan murashaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaas Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo xogayaha guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo saraakiil kale oo uu ka mid ahaa Xuseen Axmed Caydiid. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere. Kulankan oo ka qabsoomay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa ujeedada kulankaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan ku heshiinay in maadaama xanaftii doorashadu ay naga dhammaatay, in dantii qaranka inaga dhexaysa laga wada shaqeeyo. Dalku waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka iyo kolba ciddii muxaafidii waxa weeyaan waa institutiono ama hay'ada iskaabiya weeyaan. Waxaan ku heshiinay in qaranka howlo badan oo inoo yaalla runtii waan ku ekeynon doorashada madaxtooyada inaan si wadajira aan uga wada shaqeyno, runtiina ay noqdaan dee muraayadda aan isku daawanayno oo ah kuwana toosinaya oo kolba cidda hawl haysa. Xisbiga mucaaradku waxa mar walba wuxuu yahay muraayadda la isku egayo ee mar walba tala iyo tilmaamba wixii shaqadaasi ka qaloocsama toosinaya. Waxaan ku heshiinay in si qarannimo oo wax maarata dhisida oo mucaaradad maaragtay wax dhista ah inaan maaragtay u shaqeeyaan, iyaguna ay ballan qaadeen, annaguna inaan dulqaad u yeelano, inaan qaadano dhaliilaha naloo soo jeediyo ama toosinta. Mucaaradadu maaha wax dumis. Kelmadda mucaarad iyo in dadku u fahmaan qalad maaha. Waxay qaateen inay dalkii ay dhisaan oy toosiyaan, oo xukuumaddii maanta dhisantay cusbayd wixii dhaliila ama shaqo ka maaragtay ka leexda ay ku toosiyaan. Annaguna waxaan ballan qaaday inaan dulqaad u yeelano toosintooda iyo tilmaantooda. Runtii hawlaha inoo yeelana si wada jir aan uga wada shaqeyno muddada dhow. Waxayna ahayd maanta kulanka koowaad ee runtii ahaa wadahadal ku furmay. Intaa in ka badanna runtii danta inoo taala yaa ka xoog weyn. Waxaan ku ballanay dib si maaragtay saaxiibtinimo ah ay hadalku u socdo oo wada shaqeyno. Aad iyo aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca xisbiga Wadani waxaa warbaahinta kulankaasi kadib la hadlay Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, isagoo ujeedada kulankaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo tiim xisbiga Kulmiye ah ugu nimid madaxtooyada. Codsigu kolley ka yimid xagga madaxtooyada inaan isu aragno wadani ahaan iyo xukuumadda iyo xisbigeeda inaan kulanno, oo waxaa loo yaqaano courtesy call, runtii aanu ku kulanno islaam xaarasho uun iyo sidii dee arrimaha qaranka guud ahaan looga wada shaqeyn lahaa, iyadoo dhinac waliba uu leeyahay waajibaadkiisii gaarka ahaa oo xukuumadduna dee maamulkeedii ay leedahay, xisbiga Wadanina uu dee doorkiisii mucaarideed leeyahay. Haddana sidii arrimaha qaranka guud ahaan dee looga wada shaqeyn lahaa un baanu kolley ka kulannay. Wax badan oo qaran ahaan inoo wada saameeyo oo mucaarad iyo muxaafid aan la kala lahayn ayaa dee jiro oo laga wada shaqayn karo. Kolley taas ayuunbay ku saabsanayd iyo islaam xaadhasho. Runtii dee ummaddana aanu fariin aan u diraynaa ay tahay inaan meeshii sidii dee xisbiga Wadani uu maxaanku idhahdaa doorashadii dee go'aankii hore uu ka qaatayna uu halkeedii dee taagan yahay, oo maanta dee sidaa maanta taladu dee ay tahay aan waxba lagaga noqonayne uu xisbiguna sidaa horeba dee go'aankii uu gaaray uu ugu joogo, iminkana uu dee doorkiisii mucaaradeed uun u qaadan karo, xukuumadduna ay u yeelan lahayd uun dee iyadoo iyana fulinteedii yeelanaysa dulqaadkii dee laga rabay iyana inay dee ma garanaysaa un ay u yeelato, maxaan ku dhahdaa, dee doorkaa mucaaradeed ay iyana dulqaadkeedii u yeelato, iyo xagga saxaafadda lafteedoo dee aanu ka hadallo iyana inay dee saxaafaddana dulqaad u yeelato, mucaaradkana dulqaad u yeelato. Runtii way ku jirta arrimaha iyaga. Arrimaha runtii aanu si wanaagsan isugu afkarannay, qarankana dee iyo mashaakilada taaganna aanu iska warwaraysanay guud ahaan wixii dee aanu isku dhaannay isaga waraysanay. Intaasuunbuu ku koobnaa, waana kulankii koowaad in dee laga wada shaqeeyo arrimaha Qarannimo looga wada shaqeeyana runtii waa laga ballamay, wixii dee arrimo qaran ah laga wada shaqeeyo waa laga ballamay. Marka kolley inahaasuunbuu ku saabsanaa.
Isaaragga madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxii xisbiga Wadani ayaa noqonaya kii labaad ee ay yeeshaan intii ka dambeysay doorashadii aqalka madaxtooyada Somaliland ee dalka ka qabsoontay. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.